Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, saaxiibayaal. Saaxiibayaal, iska warrama? Galab wanaagsan. Naa galab bay noo tahay, idinkana waxay nii tahayba. Idinkana waxay idiin tahayba, waan idinku salaamaynaa. Hadday subax inii tahay, hadday galab inii tahay, hadday habeen idiin tahay, waan idinku salaamaynaa, saaxiibayaal. Waa waktigeennii caadiga ahaa iyo waddadeennii caadiga ahayd iyo vloggeenii caadiga ahaa. Waa vlogii galabtii. Waxyaalahan ka maqmaqlayay youtuberada qaarkood, run iyo been waxay yihiinba, Turkiga ciidamo keenaya waan maqlayay. Dama ciidamuun baa laynagu soo dhuri. Marka ama Turkiga kuu keeno ama Maraykan ha kuu keeno, waxaan hadaad u lahayn kuma faani kartid. Laakiin Turkiga ciidamo keenayay iyo waxaasan maqlayay. Saaxiibayaal, horta doorashooyinkii baa nagu soo socday, inaad halkaa arkaysaan boodhadhka. Doorasha nagu soo socota 28-ka. Saddex xisbi ayaa ugu waaweyn waxaa ku tartama halkan: xisbiga talada hadda haya, Liberaalka loo yaqaano, iyo xisbi Conservative la yidhaahdo.
Iyo xisbi kale oo indi la yidhaahdo, muxuu ahaa, Dimuqraadiga la yidhaahdo, oo isagu ku jira, muxuu ahaa, marka laba xisbi baa inta badan ku soo baxa doorashada, midna u daalacnaaslaa. Marka Liberaalka iyo waxaa ku soo baxay iyo federaalka iyo aan idhaahdee Conservative-ka. Federaalku waa meesha loo tartamaye ya. Maanta dhulku wuu xidhan yahay, waa ciidoodii. Maanta way xidhan tahay dhulku. Ninka arkaya meel alliya meel furan ma jirto. Gas stationadii iyo waxaa maahine. Ninka arkaya. Yaa saaxiibayaal, marka waxa weeye Ethiopia, magaalada Addis Ababa real estate-kaynu ka warramaynaa. Waxaan ka soo naqliyey ama ka soo dhigay ama dhegedhegayey youtuberada Itoobiyaanka. Waxaa jira nin youtuber oo aad u wanaagsan oo Etoobiyaana, laakiin afxooshi uu ku hadlaa. Magaciisana waxaa la yidhaahdaa Mike.
Mike magaca ula baxay weeyaan, laakiin Miko ayaa af Xabashiga malaha lagu yidhaha Miko. Waa wiil aqoon-yahana runtii, nin wax bartay weeye. Cilmigani kombiyuutarada iyo aad ugu fiican, forex-ka iyo lacagaha iyo sarrifyada. Waa dhaqaaliyahan isagu. Wuxuu bartay dhaqaalaha Etoobiya, jaamacadaha Etoobiya ka baxay. Jaamacadaha Etoobiya de waa jaamacado wanaagsan bay ahaan jireen. Iminka ma aqaanin, laakiin jaamacado wanaagsan weeyaan jaamacadaha Etoobiya. Dhinaca Soomaalida naf ma leh oo waa tuuga iyo corruption jaamacadahoogu kolleyto, laakiin gudaha Addis Ababa iyo jaamacadda weyne Addis Ababa waa jaamacad fiican weeyaan oo sumcad leh. Hadda ka hor sumcad bay lahayd, laakiin waxaa ka soo hadhay wax naf leh maaha. Kulley gobolladoo dhan baa ayuu jaamacada laga dhigay, sidiin oo kale ayay jaamacaduhu u noqdeen, laakiin awal jaamacadda un bay lahaan jireen. Marka kolley iyagu inaga aqoon fiican yihiin oo inaga profesoro fiican bay leeyihiin oo jaamacadahoodu way fiican yihiin, laakiin dee waxa weeyaan jaamacadda Addis Ababa unbaa sumcad lahayd awal. Marka malaha jaamacaddaasu ka soo baxay Addis Ababa. Jaamacadda Addis Ababa ka soo baxay, kolkaa waa xariif, nin wax bartay weeyi. Marka wuxuu ka sheekeeyaa wuxuu mar hore dadka uga digay inay guryaha iibsadaan. Waa kuwan guryo dhaadheer intay dhisaan dadka wareeriyey, xayeysiis ku wareeriyey. Marka dhowr bilood laga joogo, mar laga joogo ilaa 8 bilood, 9 bilood ayuu uga digay oo yidhi, "Ha iibsanina guryaha, way soo dhacayaan guryuhu." Qaali bay markaa ahayd. Marka hadda wuxuu leeyahay oo dadka kula talinaya inay guryaha iibsadaan, oo wuxuu yidhi, "Markii hore anigayna yidhi ha iibsanina, laakiin hadda waxaan leeyahay waa waqtigii la iibsan lahaa guryaha, real estate." Marka maayarkaasi haddii aad luqaddaa garanaysaan Amxaarka, waxa weeyaan nin aqoon-yahan oo laga faa'iidaysan karo. YouTube-ka wuxuu ku leeyahay mowqicyo fara badan buu ku leeyahay oo iskuulaadna wuu ka dhigaa oo jaamacada iskuulka matalan luqadda Ingiriiska iyo adigu muxuu ahaa high schoolka, imtixaanada high schoolka ayuu mowqic ku leeyahay uu ka diyaariyaa. Marka ninkaasi waa sidaas, alxamdulilah, nin wanaagsan. Ninkii luqaddaa garanayaa ka faa'iidaysto mowqiciisa. Dagaalkii koowaad ee adduunka iyo waxyaalihii sababay wax u eg ayaa socsocda oo salag leh. Dagaalkii labaad ee koowaad ee adduunka wuxuu ahaa dagaalkii ugu xumaa ee adduunka soo maray. Magacyo badan buu leeyahay oo waxaa la yidhaahdaa Trench War, naanaysyo badan buu leeyahay. The Great War waa la yidhaahdaa, Trench War waa la yidhaahdaa. Sababtana waxaa keentay in laysku hub urursaday, laysku ciidan urursaday iyo waddamada oo Yurub Yaa u talinaya Yurub? Yaa u talinaya bay ayuu dagaalkaasi ka dhacay. Jarmal baa u talinaya, Ingiriis baa u talinaya, Faransiis baa u talinaya, yaa u talinaya? Dagaalkaas waa la ogaa, 914-kii buu bilaabmay. Sababta uu ku bilaabmay waa sabab yaroo gaaban bay ahayd, laakiin wuu soo jiitamay, waa laisku hubursanayay, waa laisku miciyalistay. Ilaa 1870-kii meelahaasuu soo bilaabmay guuxiisu. Treaty after treaty after treaty, heshiis, heshiis afgarad, heshiis, heshiis waddamada ka dhexeeya, heshiis ayaa intaasoo dhan socday. Ugu dambayntii sabab keliya keentay inuu dagaalku dhaco, isagoo waddanbo waddan u cadhaysan yahay, waana dilkii ninkii muxuu ahaa dhaxal sugaha ahaa ee boqortooyadii soo gabagabowday markii dagaalku dhammaaday, Austria Hungary la odhan jiray, ee kala go'go'day markii dambe. Austria iyo Hungary u kala baxday. Marka boqortooyadaas ninkii dhaxal sugaha u ahaa waa kii tegey. Horta sheekada intaan idinka soo booday waxay ahayd Austria, waddanka la yidhaahdo Serbia iyo waxa colaad xumi markaa dhex martay iyo Austria iyo boqortooyada Austria Hungary. Austria Hungary way isfidisay, waxay qabsatay Bosnia Herzegovina ayay xukunka kula wareegtay. Marka xukun bay kula wareegtay Bosnia Herzegovina. Taasi waxay aad uga xumaaday Serbiyaankii. Serbiyaankuna Ruushka ayaa ay dhabarka ku hayeen. Marka halkaasay ka qaraxday dagaalkii koowaad ee adduunka. Marka faalaha dagaalka koowaad ee adduunka maanta ma joogaa weeyaan, taagan yahay. Haa, waxa weeyaan dhul la kala qabsaday ayay ka bilaabantay. Haddana dhulkii waa la kala qabsado, Ruushka waa ka qabsaday Ukraine. Dagaal saddexaad oo adduunkii waa dhici karaa, haa iyo maya. Haddii halkaa lagu damiyo oo Ruushkuna ka baxo dhulkaas, dagaalku waxa weeyaan dagaal waa laga hortegi karaa. Laakiin yaa waxaan ku jirnaa, saaxiibayaal, waddadii muxuu ahaa highway baan soo galay. Laakiin haddii dhulka sida ay ku qaataan, waa sida imika socotee, dee ma yeelayaan muxuu ahaa Ukraine ma yeelayso. Adduunkana in badan baan yeelay, Yurub ma yeelayso. Maraykanka wuxuu rabaa inuu siiyo oo Ukraine ku cadaadiyo, uu yidhaaho dhulka uga hadho. Waxaasna ceeb weeye, ceeb. Beri haddii tani loo dhaafo, waxa weeyaan hadde waddamada kale ayuu haddana u anqaltaagi moogta.
Dagaal saddexaad oo adduunku inuu dhaco waxba kuma aha. La yidhaaho Ruushka iska hor joogsan. Marka tiyaa uu ka bilaabmay dagaalkii koowaad ee adduunka, faalihii waa jiraa, ma sii socon doonaa oo ma intee qaadanaysaa ayaa meesha taalla. Markaa dagaalkii saddexaad ee adduunku waa laga yaabaa intaa Trump joogo inuu dhaco, balse waynu eegaynaa, waynu u wada joognaa haddii Ilaahay ka dhigo oon Ilaahay nafta inagu daayo. Highwaygii waan ka soo degay, saaxiibayaal, waddadaydii caadigii baan socdaa. Meedha kaaf baan hadda gelaynaa. Elgin baynu gelaynaa. Imika Elgin baynu joognaa.